Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha May sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dhacdo naxdin leh oo laga soo sheegayo dalka Maraykanka, kadib markii laba wiil oo Soomaali ah uu walaalkood toogasho ku dilay. Afar arrimood oo Madaxweyne Farmaajo ku sababay inuu ka tanaasulo qorshaha muddo kororsiga. Dowladda Soomaaliya oo raadinaysa ciidamo boqolaal ah oo ka maqan xarumihii lagu ogaa, kuwaasoo isugu jira ciidan fasax ku maqan iyo kuwo iska soo baxay. Midowda Musharaxiinta oo dalab xasaasiya u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Roble kadib la wareegistii doorashada iyo amnigeeda. Wararkii ugu dambeeyey, ergeyga ka socda dowladda Qatar oo dadaalla ka wada Muqdisho. Jubbaland oo shaki weyn ka muujisay go'aankii Farmaajo ee doorashadii amniga uu ugu wareejiyey Roble. Iyo Shabaab oo afduubatay nabadoon caana kadibna toogatay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saara muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga annagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee dalka Maraykanka waxaa lagu dilay laba wiil oo ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed, da'doodana lagu sheegay 14 sano iyo 16 sano, siday sheegeen booliska iyo qaraabada marxuumiinta. Dhallinyaradan oo ahaa walaalo ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xuseen Cabdicasiis iyo Cabdiwaaxid Xuseen, waxaana dilka u geystay walaalkood ka weyn xilli ay ka soo baxeen salaada taraawiixda oo iyagu ay tujinayeen, sida warbaahintu u sheegay Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo ay ehel ahaayeen. Hanad Cabdulaahi Cabdicasiis oo ah ninka dilka geystay ayaa wiilasha uu dilay xagga hooyada walaalo kale ahaa, waxaana wararku ay sheegayaan in bannaanka gurigii ay ku noolaayeen uu ku dilay labada marxuum xilli ay masaajidka ka soo baxeen. Qoraal ay soo saareen booliska Kansas ayay ku sheegeen in abbaare 11:30 habeennimadii Jimcaha lasoo wacay kadib markii uu dhacay falkan toogashada ah. Booliska ayaa markii goobtay gaareen waxay ku arkeen labadan wiil oo meyd ahaa. Hanad Cabdulaahi Cabdicasiis oo 25 sano jira laguna tuhunsanaa dilka ayay boolisku isku dayeen inay la hadlaan markii uu falka geystay kadib, ha yeeshee waxa uu la soo baxay qori, kadib xabada ayuu ku furay, taasoo keentay in boolisku ay toogtaan oo ay dhaawacaan. Intaasi kadib Hanad ayaa loola cararay isbitaalka si loogu dabiibo, balse markii dambe dhaawicii ayuu u geeriyooday. Maxamed Cabdulaahi Cabdi ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan ogeyn waxa sababay in Hanad uu walaalihii dilo, inkastoo falkan uu yahay qadar Alle. Maxamed ayaa intaa ku daray in waalidiinta dhallinyaradan geeriyootay iyaguna horay u geeriyoodeen. Dhacadan ayaa dadka ku sugan magaalada Kansas City ee dalka Maraykanka aad ay kaga naxeen, sidoo kalena waxaa aad loogu faafiyey baraha bulshada. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ee wiilasha geeriyooday waxaa ka mid ah iyagoo salaada taraawiixda tujinaya dadka, waxaana la sheegayaa inay ahaayeen dhallinyaro xaafidul Qur'aan. Dhinaca kale, afar arrin ayaa sababay go'aankii uu qaatay Farmaajo. Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay xubnaha Golaha Shacabka ka hor sheegay in amniga iyo hoggaanka doorashada uu ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Roble. Inkastoo weli mucaaradku ay qabaan dood ku saabsan in madaxweynaha uu wareejiyo ammaanka guud ee dalka lagana bedelo hoggaanka ciidamada, ayaa haddana waxaa loo arkaa inuu ka soo dabcay halkii uu joogay bilooyinkii lasoo dhaafay. In Madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo ammaanka doorashada iyo hoggaankeedaba waxaa loo arkaa inay keeneen afar qodob oo aad u culus oo qasbay, kuwaasoo kale ah dagaaladii ka dhacay Muqdisho oo keenay in qaybo badan oo ka mid a magaalada gacanta dowladdu ay ka baxdo, iyadoo xaafado badan ay qabsadeen ciidamada diidan muddo kororsiga. Midda labaad oo ah dhaqaale la'aan xooggan oo soo wajahday dowladda, taasoo meesha ka saartay arrimo badan oo dowladdu ay ku furdaamin jirtay dhaqaale, si gaara saraakiisha ciidamada ee ka soo jeeda beelaha Hawiye oo lagu kala laaluushi jiray. Midda saddexaad, dhammaan maamul goboleedyada oo ka furtay Villa Soomaaliya marka ay noqoto arrinta muddo kororsiga ay ugu dambeeyeen Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Iyo midda afaraad oo ah in beesha caalamka cadaadis xoog le ay saartay madaxweynaha, uguna hanjabtay cunaqabatayn, aqoonsiga oo lagala laabto iyo xayiraada kale. Dad badan ayaa u arka in Madaxweyne Farmaajo oo markii hore damacsanaa inuu awood ku maquuniyo mucaaradka uu dareemay in magaalada uusan ku adkaan karin kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay xaafado ka mid a Muqdisho, kuwaasoo ka dhashay muranka doorashada iyo muddo kororsiga. Farmaajo ayaan weli hab qoraal rasmiya ku wareejin amniga doorashada iyo hoggaankeeda, waxaana taagan caqabado cusub oo dhinaca mucaaradka ka soo baxaya. Haddaba Midowda Musharaxiinta dalab xasaasi ah ayay u gudbiyeen Rooble kadib la wareegistii doorashadii amnigeeda.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey go'aankii baarlamaanka dib uu kaga noqday muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in si buuxda uu ula wareegay maamulka doorashada iyo amnigeeda. Midowga Musharaxiinta oo soo saaray war murtiyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in Rooble ay kala shaqeeyaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ku dhacda wakhtiga ugu dhow ee macquulka. Golaha ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay in dhexdhexaad uu ka noqdo arrimaha doorashooyinka, uusan la safan dhinac ka mid ah dhinacyada ku tartamaya doorashada. Dhinaca kale, golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ayaa xukuumadda xilgaarsiinta u soo jeediyey inay magacaawdo hoggaan mideyn kara ciidanka dowladda federaalka, waxayna taas sabab kaga dhigeen in ciidamada ay ku kala qaybsameen diidmada iyo difaaca muddo kordhintii uu baarlamaanka u sameeyey madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay raadinaysaa ciidamo boqolaal ah oo ka maqan xarumihii lagu ogaa. Taliyayaasha qaybaha iyo kuwa ka hooseeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bilaabay inay raadiyaan ciidamo boqolaal ah oo ka maqan xarumihii lagu ogaa, kuwaas isugu jira ciidan fasax ku maqan iyo kuwa iska soo baxay. Taliyayaasha ayaa la faray inay dib xarumahooda ugu soo celiyaan ciidanka maqan, iyadoo sidoo kale la faray inay soo kala ogaadaan ciidanka fasaxa ku maqan iyo kuwa iska baxay. Sidoo kale waxaa la faray inay soo ogaadaan ciidamada ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Wararkan helna waxay sheegayaan in gacanada laga baafiyey askar maqan iyo saraakiil ciidanba. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qaar ka mid a ciidamadii saraakiisha loola xiriiray si toosa. Xogta waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ciqaabto ciidamadii ka qayb qaatay dagaaladii dowladda looga soo horjeeday ee ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo weli qaarkood aan ku laaban xarumihii ciidanka. Sidoo kale, go'aanka wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka dib loogu soo celinaya xarumahooda ayaa loo arkaa mid lagu wiiqayo awoodda mucaaradka, inkastoo la aaminsan yahay in ciidanka ay badanaa soo laaban doonin oy diidi doonaan go'aanka taliyaashooda, maadaama markii horeba xoogay ku soo baxeen. Ciidanka diidan muddo kororsiga ayaa horey u sheegay inaysan Muqdisho ka bixi doonin ilaa doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana aysan aamini doonin oo keliya hadalka Farmaajo ah in doorasho la qabanayo. Dhanka kale, maxaa ka cusub dadaalada Muqdisho uu ka bilaabay ergeyga Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya? Doctor Mutlaq bin Maajid Al Qahtani oo ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Qatar usoo dirtay Soomaaliya ayaa dadaalo ka bilaabay Muqdisho kadib markii xalay uu soo gaaray, waxaana safarkiisa shalay uu ka soo bilaabay magaalada Hargeysa. Doctor Mutlaq Al Qahtani waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, oo sheegay in ergeygan gaarka ah uu kaalin ka qaadan doono dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed iyo xoojinta la dagaalanka argagixisada. Ergeyga cusub waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka isku haya, gaar ahaan mucaaradka iyo xubno ka kala tirsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo isku haya hananka doorashada. Sida warbaahinta ay u sheegeen xubno ku dhow musharaxiinta, Doctor Mutlaq Al Qahtani ayaa kulan gaar ah caawa waxa uu la qaadan doonaa Midowga Musharaxiinta, waxaana kulankaasi ka dhacaya hotelka Digaal ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Alqahtani ayaa waxaa hogaamiyaasha mucaaradka uu kala hadli doonaa dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo khilaafka ragaadiyey dalka oo isqabqabsiga doorashada gaarsiiyey gacanka hadal. Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo mas-uul sare oo ka socda dowladda Qatar uu la qaato mucaaradka dowladda, tani intii ay kasoo dabacday sidii la fahamsan yahay mowqifkii halka dhinac ahaa. Geesta kalena, Jubbaland ayaa shaki weyn ka muujisay go'aankii Farmaajo ee doorashadii amniga uu ugu wareejiyey Rooble. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo waraysi siiyey VOA da ayaa ka hadlay go'aankii madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday oo shalay uu ku shaaciyey in doorashada dalka iyo amnigeeda ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka ayaa shaki weyn geliyey go'aanka Farmaajo, waxaana uu shaaca ka qaaday in Jubbaland aysan aamini doonin ilaa si buuxda uu u wareejiyo, siduu hadalku dhigay. Waxa uu sidoo kale si gaara carabka ugu dhuftay in weli howl qabyo ah ay tahay wareejinta uu sameeyey madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday. Waxa uu intaas raaciyey in Farmaajo ay u laaban tahay gacan gadaal, taas uu doonayo inuu ku wajaho amniga iyo doorashooyinka ka dhacaya dalka. Ugu dambeyn, waxaa hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay soo dhaweynayso in hogaaminta doorashada loo gacangeliyo Roble, balse ay tahay in si dhammaystiran loogu wareejiyo. Ugu dambeynna, Shabaab nabadoon caan ah ayay afduubteen, kadibna waa ay dileen. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu soo warramaya in saacadihii lasoo dhaafay gudaha ay u galeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo fuliyey weerar sababay khasare nafeed iyo mid hantiyadeed.
Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada argagixisada ay beegsadeen guriga nabadoon Axmed Jimcaale oo ku yaala degmadaas, iyagoo horey usii kaxaystay nabadoonka. Jimcaale ayaa ahaa nabadoonka guud ee degmada, sida ay warbaahinta u sheegeen ilaa dadka deegaanka oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale Shabaab oo war ka soo saaray dhacdaasi ayaa sheegtay inay dishay nabadoonka ay ku eedeysay inuu ahaa sarkaal ka tirsana dowladda. Qoraal ka soo baxay Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay gubeen laba gaari oo nooha ah oo u lahaa marxuumka. Ma jira weli wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weerarkaasi iyo dilka loo geystay nabadoon Jimcaaleh oo si weyn looga yaqaanay Shabeellaha Dhexe. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, lagsar qaybta hoose commentiga, anagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.